Waa danyar duruufo nololeed oo adag ay wajaheen. Waa qoys ka kooban 7 ruux. 4 ka mida qoyskani waxay la nool yihiin xanuunka dhimirka ama waalida. Hooye Khadre Saleebaan Warsame oo ay walaaliyeen xubnaha qoyskani ee la nool xanuunkani dhimirka, waxay iyana la nooshahay xanuunka HIV AIDS-ka. Hooye Khadra laba caruur ay dhashay mid ka mid ah ayaa isaguna la nool xanuunkaasi. Ma haystaan nolol ay ku noolaadaan, hooy hagaagsan oy dhaxanta ka galaan iyo masruuf ay quutaan midna. Alle subxaana wa tacaala waxa uu la jiraa qoomka iscaawiya, isu gargaara, si dhowna u ogaada xaaladda intooda duruufaysan.
Anigu waan xanuunsanayaa, waxaana kaloo ku xanuunsanayna walaaladay maxay toleeyeen saddex nin oo kale iyo inanta halkaa ku xidhan ayaa waalan oo xanuunsanaya. Anigoo ana xanuunsanayo hayo oo maxay tolay mas-uulka ah dadkaasoo markaa waalidkooda unu noolayn oo maxay tolayeen aniguan mas-uulka ahay. Markaa walaaladeyda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, anigoo ana xanuunsanayo aan la noolay xanuunka HIV AIDSka loo yaqaano, waan la noolaa muddo 12 sano ah ayaan maxay tolay mas-uulka ahay. Marka walaaladeeda muslimiinta inayna soo caawiyaan ayaan doonaynaa, taasoo weliba aada noogu kulushahay. Aniga xanuunkayga maxay toolay wallaahi wax dhibaataa anigoo saa aanan ugu arkayn. Waxaa ka xun walaaladayo iyagoo aada u tabaalaysan oo xabadda dawada maskaxda aan helin maxay toolayeen oo waalan yaa ayaan aada uga murugoodaa.
Waad u jeedaan walaalayaal xaaladda adag iyo duruufta runtii nololeed adag ee qoyskani ku sugan yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala inagu isku keen eegayaa, dhexdeenu isku eegayaa. Waxaan idinka codsan lahayn oo mar koobaad iyo mar labaad baan idinka codsanaa walaalayaal inaad soo taakulaysaan qoyska oo si waafiya aad usoo taakulaysaan oo aad dareensiisaan inay jiraan walaalo muslimiina oo damiir naxaawi ku jiro oo dadnima ay ku jirto, kuwaas oo garab taagan qoyskan. Waxaan sidoo kale halkan maanta aan ku wareejinayna insha Allah tacaala qoyskan lacag dhan 700 oo dollarka Maraykanka oo ay soo hagaajiyeen walaalo muxsiniina oo ku nool dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, oo ay soo gaadhsiiyey walaal Maxamed Carab Wacays. Lacagtaasaan walaal kugu wareejinaya Khadra insha Allahu tacaala. Tiri waa 700.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Way soo gaadhay walaal. Markaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka muslimiinta ee maxay tole lacagtana soo gaadhsay, deeqda lacagtaa. Walaaladay aad baan uga mahad celinayaa ina soo taakuleeyay. Insha Allah Ilaahay halkay ka soo saaray khayr ugu bedelo bisha Ramadaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad taakulada caynkan oo kaleeta iyo kuwa ka waaweynba runtii shacab ahaan iyo bulsho ahaanba qoyskan way inooga baahan yihiin in ku garab galno. Dar Ilaahay walaalayaal u soo caawiya, walaalahaa soo caawiyana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Lacagtii aad noo soo wakiilateen ee $700 ahayd sideedii baan u guddoonsiinay. Khadrina wataa maanta gacanta ku haysata. Runtii baahiyaad badan oo ay lahaayeen bay ka gufayn doontaa lacagtaasi. Ta kale aad soo gaadhsiin doontaana sidaasoo kaleeto.
Marka xaaladda inantaa idinka warramo, waxa weeye iyadu dee mudday xanuunsanaysay, ciyaal yararna way haysataayoo weli aan taaba qaadin. Waxay kaloo haysaa haddana iyadoo tabarteedu caynkaa tahay saddex nin oo ay walaaliyihiin oo saddexduba waalan yihiin oo ka dhig yihiin, iyo inan imikadan lafteeda ay soo arkeen qoladan wax duubaysaa. Ragguna markii wuu foof tagaa, dee meelna ma qabta, wuu iska soo wareegaa. Dabeedna habeenkii geeda hoostii bay ku soo dhacaan iyo sadaqadaha dhexdooda ayaa u jiifa. Guryahana wax allaale wax hoos yaallaa ma jiree, ciidda ayay seexdaan. Marka gabadha Khadre Saleebaan Warsame Oo ay daacad tahay waxa aanu ku hadlaynaa haddaanu dad islaama nahay oo deriskeeda nahay. Guri baa iga xiga aniga, hal guri baa iga xiga halka ay ku nooshahay. Waxay u baahan tahay wixii islaama ee wax tari kara way u baahan tahay.
Waxaan doonayaa idam Alle insha Allah inaan halkan uga mahad celiyo walaalkay Khaalid Bakeyle iyo ciddii waxaweyaan muslimiintii soo wakiilatay. Waxaan leeyahay lacagtii $700 ahayd aad u soo wakiilateen, walaalkay wuu soo gaadhsiiyey walaasheen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay baahintii hore iyo baahinta dambeba. Waan uga mahad celinayaa waxa weeyaan dadaalkoodii.